سألناك غفرانا.
Axbaabta iyo saadaadka aan jecelnahayow, halka aanan sida tooska idinkala soo hadlayno waa mowlaca Sheekh Cabdulaahi Xaaji Xasan oo ku yaala xaafadda Wajeer ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Sida aad gadaasheeda aad ka aragtaan, galabta halkan waxaa ka socdo banaabaxa siyaaradii Allah u naxariistee Xaaji Xasan Yare Celi oo sannad kasta xilligan oo kale siyaaradiis lagu qabto halkan. Waxaana galabta ka soo qayb galay siyaarada qaybaha kala duwan ee durqu suufiya, sida dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Uweysiya iyo Seerciya, sidoo kale dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya iyo Rashiidiya.
محمدا المخصص باللواء ومده المصطفى فرض علينا وضاب الوقت من غير افتراء شفى نفسي بأذكار الحبيب فيا مولاي بشر باللقاء.
والنجل الفاضل الحسني. لا لا أبي هادي رسول الله موسى كليم الله. سجل سجل. إلا لا بموسى كليم الله أبي وجهي خليل الله محمد رسول الله. محمد رسول الله.
لا زينة الوجود. الله ما دام
سألناك غفرانا وسألنا غفرانا وإجلال رضوانا وإجلال رضوانا ورعى ذلك العبدية ورعى مذاق لك العبدي.
Inta uu socday banaabaxa ayaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay siyaarada, iyagoo naga sheekeeyey wanaaggii Allah u naxariistay Xaaji Xasan Yare.
Ilaahi maantayna soo waafajiyey siyaartii shiikhayna Sheekh Xasan Sheekh Maxamed. Ilaahay siyaartiisana soo waafajiyaa mahad leh. Shaykhayna ahlu janno Allaha ka dhigo. Asagaya aabbihiisba lama callaamay ahaayeen, diinta Ilaahayay u soo khidmeeyeen. Annakana Allaha nagu cafiyo, diinkoorina Allahana siiyo, cilmigoori Allahana siiyo, beledka Allaha noogu dejiyo, Allahana xifdiyo, madar khayra macal caafiyaana Allahana siiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa inna awliyaa Allaahi, alaa hooy, inna awliyaa Allaahi, Ilaahay owliyadiisa, laa khawfun calayhim, cabsi korkoora ma ahaanin, idaa khaafa khayruhum, walaa hum mana ahaanin owliyadii yaxsanuuna inay tiiraayaan idaa xasina khayruhum. Yee yihiin marka owliyadu? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna, Ilaahay yidhi. Waa duulka Allaya rasuul rumeeyey, inta iimaankooru waajibta rumeeyey. Hadday rumeeyeen intii iimaankooru waajibtana, wa kaanuu yattaquuna, Ilaahay yidhi, dad Ilaahay ka cabsada ahaadeen. Taqwada Ilaahay iimaankaas la raacsiiyo aa maqaam lagu gaaraa. Culummadu waxay maqaamka ku gaareen waa warahatul ambiya, ambiyaday dhaxleen. Nabiga lagama dhaxlin dirham iyo diinaar lagama dhaxlin, ee waxaa laga dhaxlay cilmiyaa laga dhaxlay. Cilmigaas yaanan ku qadin, aan baranno, dadka barno, ku camal falno. Wadiifadu saasaa la rabaa. Nabiga wadiifadiisii saasay aheeday. Culammaduna waxay naa'ib uga tahay wadiifadiisiyay naa'ib uga tahay. Diinta Ilaahay in la barto, dadka la baro, lagu camal falo. Ilaahay waxau sii raacsiiyey: lahumulbushraa fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Bishaaray leeyihiin adduunya iyo aakhiraba, adduunyo aakhira bishaaray leeyihiin. Dadka Ilaahay rumeeyey ee haddana taqwada laga helay bishaaray leeyihiin. Laa tabdiila likalimaati illaah, daalika huwa alfawsu alcadiimu. Liibaanka weyn, baramooska weyn, kaas waayaa Ilaahay leeyahay. Marka waxaa la rabaa inaan jidkoori qaadno. Shaykhayna Sheekh Adeer Sheekh Xasan Celi iyo abkowgii Sheekh Maxamed ahay diinkay u soo dadaaleen. Sheekh Xasan asagu waaba soo dhowaada, laakiin anunku ma arkinoo sooma gaarin. Waxuuse ahaay nin callaamahou ahay, khaasatan Nawaawiyarow shiikha ay u yeertay oo Soomaaliya ay uga yeertay oo Sheekh Maxamed Sheekh Muxudiina kitaabkii ou ka dhinta tafsiirkii mahow joogay, adeerkayna Sheekh Xasanaa ka waday oo dhammaystiroo maxalkiisii fadhiistay. Waxaa lay sheegay dadka imaahaya darsigaas Sheekh Abuukar inuu ka mid ahay saaxibul irshaad, inuu asagoo darsigaas dhegaynsahaya. Marka mashaaikhdaasu mashaa'ikh waxay ahaayeen waaweyn. Marka barakadoora Allahna siiyo, diinkoodii Allahna waafajiyo, xikmadoodii Allahna siiyo, Allahna isku kaayo cafiyo. Marka waxaa la rabaa diintaas inaan qabsanno oon ku dadaalno oon dadka barno, horta baranno, dadka barno, haddaan barnana ku camal falno. Saasaa maqaam lagu gaaraa. Dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima, nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalama. Cilmiga in la dalbo oo la barto Waa fariido mafruudo waaye, farallay qof kasta ku tahay. Cilmiga la yidhaha cilmulxaal qof kastaba horteera waxaa waaye waxaa waaye fardu caynina la yidhaah. Qof kastaba oogadeero waajib ku yahay, qof qof uga wakiila ma jirto. Salaadda sidii loo duka lahay, sidii loo xaji lahaay, sidii loo soomi lahaay, sidii sake loo dhiibo lahaay, waxaasoo dhanba haddii aad salaad gelaysa xaa lagaa rabaa? Waa cilmulxaal. Salaadda cilmigeeda inaad taqaanaa lagaa rabaa. Haddaad soomaysa xaa lagaa rabaa? Soonka cilmigiisa inaad taqaano. Haddaad sake dhiibaysa xaa lagaa rabaa? Inaad sekada cilmigeedi taqaano. Haddaa xajaysa xaa lagaa rabaa? Xajka cilmigiisa inaad taqaano. Cilmulxaalaa la yidhaah, waa fardu caynin, fardu caynin waaye. Cilmigaa wuxuu u qaybsamaa fardu cayn iyo fardu kifaayo iyo sunno u qaybsamaa. Cilmigaas oo waxaad leedaha la yidhaaho oo fardu caynka qof kastaba horteera ayada looga rabaa, qof qof uga wakiila ma jirto. Salaadda markaan u dukayna aan baranno. Salaadda qiyaamo haddii la gaaro ayadaa layswarsaha, intii addoonka la su'aalo ayadaa, intii Ilaahay waajibiyey ayadaa ugu horraysa. Dimaa'du waxay ugu horraysaa waxa qofka lagu leeyahay, waxa qofka lagu leeyahay oo bani aadan ku qabsaaya dima'daa ugu horraysa. Laakiin wixii Ilaahay kugu waajibiyey salaadaa horta lagu warsaa. Hadday suubanaata inta kale waa suubanaahay, haddii ay xumaatana inta kalena waa xumaahaysaa. Waxaa la rabaa salaadda Ilaahay inaan ku dadaalno oon cilmi ku dukanno. Cilmi la'aan wax u anfacaayo ma jiraan. Cibaadaan cilmi lahayn xabad anfici mayso. Suubanaha waa ogtihiin sala Allahu calayhi wasalama, cawaa la dheelmiyey fawqa inta isrii iyo micraajkii aa cawadoo wax ka dhiman yihiinoo magaalada Maka nabiga la keenay sala Allahu calayhi wasalam. Salaadii subaxa la dukada lama dhihin. Maxaa jira? Kayfiyadeedii aan la aqaanin, kayfiyadeedii aan la aqaanin. Duhuraa laga bilaabay. Sayd Jibriila inta yimiday ou nabiga baray sala Allahu calayhi wasalama, markaasaa duhur laga bilaabay. Cilmi la'aan wax socaaya ma jiraan, waa iska tolobsaa, wax socaaya ma jiraan. Haddii la tolobsan karo rasuulkaba lama soo direen sala Allahu calayhi wasalama. Ee cilmiyaa loo baahan yahay, wax kastaba calaa cilmin in lagu suubiyaa la rabaa. Beriga waa aragteen, qof haddii ay guri dhisay saxay leedahay, waxay leedahay injineeraha arriga jooga yaa ugu fiicanay leedahay, yaan guriga laygaga dheelin. Hay ka cabsee guriga in looga dheelay ka cabsee, asay leedahay yaa injineeraha u roon. Bajaaj haddou hallaa maxaa la leeyahay? Makaanikada yaa ugu roonaa la leeyahay. War shareecadu iyo salaadu makaanikay qabtaa, makaanikadeeru masaajiday fadhidaa. Shilin isii kuma le. Kitaabka haddaad geysato waa laguu akhriyaa, laakiin haddaan la imaahaynin allaahuma fashad ma ohohe, ilow mara ka naqay joogtaa. Qof kastaba waxaa laga rabaa hadday lab tahay, hadday dhidig tahay, inay masaajidka boos ku lahaato. Shareecada suubanaha waa ogtihiin sala Allahu calayh wasalama. Israha nabiga intaa laga dheelmiye magaalada Makaa laga dheelmiye, Masjidulxaraamaa laga dheelmiyey. Intaa loo dheelmiyey ila Almasjid Alaqsa, waata iyo aayadda Qur'aan leedahay: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa, min masjidin ilaa masjidin. Fiiri, tarbiyada islaamiya takhruju min almasjid wa tantahi ila almasjid. Wax kastaba masaajidkaasay joogaan. Nabigu masaajidkaasow dagaalka xataa masaajidka ka ratibaaya nabigu masaajidkaasaa waxu ahay nabigu fadhi u ahay. Marka waxaa la rabaa masaajidda haddii la tago gabgab gabya gab salaada inta la siiyaan laga kudin. Salaadu cilmiyay rabtaa. Bajaaj hadduu kaa hallaaba waxaa la leeyahay yaa arriga u roonaa la leeyahay. Haa laga cabsaa. Qoftu waxayna aqaanin ma qurxisaa mase waa ku dheeshaa? Salaadda yaa lagu dheelinaya. Haa, bajaaj kama hoos aha salaadu. Qof kastaba salaada waa dukanaa, hala tari mayso. Qiyaamaha haddaa tagto haddii la yidhaaho dukama jirin, meel laga soo naqon kara miya? Meel laga soo naqon kara kuma taalo. Haddaan fursad haysanaa. Xudayfa bin Yaman saxaabigii ahay, saaxibu siri rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalama, ninba uu agtiisa ku dukaday. Hadduu dukado wacay, markaasuu wuxuu yidhi in mise sano aasaan in mise salaadood aad saan u dukato yidhi. Ninkaasuu duma'niinow ka tegaaya. Maxaa jira? Duma'niine haddii laga tago rugnigaa baaba'aya. Rugniga hadduu baaba'ana salaad rugni ka dhiman yahay waa eber, waa baadilo. Rugni hadday weyso waa eber inta ilaa lagala yimaado. Xudayfa ninkii wuxuu yidhi 40 sanaan saan u dukaayo yidhi. Xudayfa bin Yamaan muxuu dhaha? 40 sana ma dukan yidhi. 40 sana ma dukan. Haddii salaadaadu saas aheedaa 40 sana ma dukano yidhi. Marka nabigu muxuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Saad ogaateen inaan u dukaayo u dukadha. Qof kastay ogow minay dhidig tahay, minay lab tahay, minay igaar tahay, Minay gabar tahay, salaaddii rasuulkaa laga rabaa. Salaaddii rasuulka kutubahay ku taallaa. Haddii kutubaha aan laga akhrisayn mugaxay tarehe, waxaa la dukaaya waa ebir. Salaadayna cilmi aan ku dukanno. Waxaan cilmi loo lahayn waa lagu dheelaa. Anuga hadda dhowayna maanu waxaadna ogeyn, waxaadna aqaanin waa lagu dheelaa. Salaada Ilaahay yaan lagu dheelin, soonka Ilaahay yaan lagu dheelin, xajka Ilaahay yaan ganacsiyo aqoonuu rabaa. Haa, biriga jaantaa roganay naqata. Qof kasta waxaa ku leedahay aniga ganacsataan ah, qoftaa waxaa ku xajkaan aaday. War cilmigeeri ma leedahay horta? Haa, cilmigay fuqahadu baab dhamoo baabulbeec la yidhahay u dhiseen. Fuqahadu waxay ugu dhistay waa in loo baahan yahay. Salaada cilmigeera aan baranno, dadka ha la baro salaada cilmigeera, dadka ha la baro minow dhidig yahay, minow lab yahaba salaada, iyo minow igaar yahay, minow gabar yahay. Nabigu waatuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, cunugu haddou 7 sano gaaro salaada ha la amro, 10 sano haddou gaarana hala tumo aa nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Ha loo indhagaduusho. Muga hore indhagaduudsi waa, laakiin muga dambe waa la xanjafiha, sida macallimiinta u tumaan oo kalaa loo tumaaya. Muga dambena 15 sana haddou gaaro, qaan gaarana, yaa salaada haddii duhur haddowna dukan, inta casriha loogu sinaa oo ka baxo. Maxaa waa la isku jamciyaa. Haddii casir baxa maahano, qoortaa laga jaraa. Dukaa la leeyahay, hadduu gaaro qoortaa laga jaraa. Yaa maka caymanaa taas? Haa, aan ku dadaalnay. Salaada maqrib waa loogu sinaa ilaa cishuhu ka baxo, waa la isku jamciyaa, waqtu daruura la yidhaah. Hadday cishuhu baxo, qoorta dukaa la leeyahay, hadduu diida qoortaa laga jaraa. Salaada subax iyadu waqti lagu jamciye maba qabto, salaad lagu jamciye ma qabto. Haddii qoraxdu soo baxda dukaa la leeyahay, hadduu diida qoortaa laga jaraa. War biriga meeqa tabiinaan dil ku xukumanaa dadkan dukanow? War hala iska jiro. Salaada Ilaahay aan ku dadaalno, salaada Ilaahay aan ku dadaalno, salaada Ilaahay aan ku dadaalno. Shiikha siyaarta noo dhigana Allah barakeeyo, anukana Allah isku kaanya cafiyo, mashaa'ikhda in la siyaarayana Allah jaah hore siyaadiyo, cadowga hore Allah qabto, sharta Allah ka kaafiyo, inta siyaaraysana Allah xifdiyo, xifdiga Ilaahay iyo ammaanka Ilaahay Allahna geliyo, cisi fi daarayni. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Awalan kan waxaan ka salaamaa khaliifkayna, Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur. Waxaan kugu salaanay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamaa saaxiibkayga, xabiibkayga, Sheekh Cabdullaahi loo yaqaano Shaati Cadde, Sheekh Cabdullaahi Xaaji Xasan loo yaqaano Xaaji Shaati Cadde. Siyaartii aabbihiisa ayaan rabnaa inaan uga qayb galno, anankoo joogno mawlici sheekhayna Abu Macla Nuur oo ku yiili Etoobiya. Siyaarta Ilaahay hanaga aqbalo, Allah naga aqbalo, Allah naga aqbalo, Allah naga aqbalo. Khaliifkiina cisigiisa Allah weyneeyo, cumrigiisa Allah dheereeyo. Khaliif Cabdullaahi Xaaji Xasan asna cumrigiisa Allah dheereeyo. Waxaa la ziyaaranaa aabbihiisa Xaaji Xasan, aabbihiisa Xaaji Xasan Sheekh Moxamed loo yaqaano Xaaji Xasan Celi loo yaqaano ayaa ziyaartiisa rabnaa inaan ka qayb galno. Soo dhowaada, falyatafadal. Allahuma arxam sheekhana xasamiina kaabirina.
اللهم ارحم شيخنا
اللهم ارحم شيخنا حسمين كابرنا.
اللهم ارحم شيخنا حسنين كابرنا.
سيدي إنه مديم للدار في العلوم قدوتنا.
اللهم ارحم شيخنا حسنين كابرنا.
سيدي قد جادك المضرية بتفسير قرآننا.
اللهم ارحم شيخنا حسنين كابرنا.
حبيب كشيخي حافظنا.
اللهم ارحم شيخنا حسن كابيرنا.
سيدي كان شيخنا شاهرا بين أهل سنتنا.
اللهم ارحم شيخنا.
كان شيخنا، كان شيخنا شاهرا. سيدي كان شيخنا شاهرا بين أهل سنتنا.
اللهم ارحم شيخنا
زاهدا في زمانه نور
حسن كابيرنا.
كان زاهدا في زمانه نوره علنا.
اللهم ارحم شيخنا حسن كابيرنا.
ما شاء الله، ما شاء الله. سيدي وأمضى بعمره بها درس دين خالقنا.
اللهم ارحم شيخنا حسن كابيرنا.
سيدي وأمضى بعمره بها درس دين خالقنا.
اللهم ارحم شيخنا
وما ترك
حسن كابيرنا.
ترك الملاهي وساجي أصحاب سنتنا.
اللهم ارحم
ترك الملاهي وسار
حسن كابيرنا.
سيدي ترك الملاهي وسار السراج أصحابنا.
اللهم ارحم شيخنا حسن
وأصلي أجير من النار مع إخواتنا.
اللهم ارحم شيخنا
وفرعي ومن ذي تلا وفرعي وما ذي تلا ولنجي يوسفنا.
اللهم ارحم شيخنا
علي بن عنبرنا.
حسن كابيرنا.
سيدنا علي بن عنبر من فرع لوبقو فخرنا.
اللهم ارحم شيخنا حسن كابيرنا.
سيدي صلاة سلام على خير الخلق شافعنا.
اللهم ارحم شيخنا حسن كابيرنا.
سيدي وأصحابه نجبا وآله ساداتنا.
اللهم ارحم شيخنا اللهم ارحم شيخنا، اللهم ارحم شيخنا،
اللهم ارحم شيخنا
حسن كابرنا.
اللهم ارحم شيخنا، اللهم ارحم شيخنا، اللهم ارحم شيخنا حسن
كابرنا.
صلاة سلام على، صلاة سلام على، صلاة سلام على خير الخلق شافعنا.
اللهم ارحم شيخنا، اللهم ارحم شيخنا، اللهم ارحم شيخنا حسن من أكابر.
سيدي وأصحابه نجبا، وأصحابه نجبا، وأصحابه نجبا، وآله سادتنا.
اللهم ارحم شيخنا، اللهم ارحم شيخنا، اللهم ارحم شيخنا حسن من أكابر.
الله ما حسين فاه بمد، ما حسين فاه بمد، ما.